Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ee WordPress. Casharkan waxaan ku baran doonaa sidee baad uga dhigi kartaa website-kaaga offline. Tusaale ahaan, markaad dhisayso oo kale, si aan dadku usoo booqan oo isagoo kale daadsan aysan u arag, waxaa la doonaya inaad ku tiraahdo markuu qofku soo booqdo website-kaaga in uu message ku keeno oo ah "Fadlan dhismaa ku socda, mar kale soo booqo." Waayo, pluginka shaqada qabanaya ayaynu hadda dhiga doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano website-keenii. Halkan waxaa inoo yaala saddex plugin. Marka inagoo kan isticmaali doona waxa loo yaqaano site offline plugin, in siteka laga dhigo offline. Waayo, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano website-keeni. Isla meeshin ayaynu ku jirnaa. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano plugin. Kadib waxaan leenahay add new plugin. Add new plugin markaynu idhahno, waxaan leenahay upload plugin. Kadib waxaan leenahay browse. Browse markaynu idhahno, waxaad aragtaa site offline plugin oo ah zip. Kadib waxaan leenahay open. Kadibna waxaan leenahay waxa loo yaqaano install. Kadib marka la install plugin, upload files, ayaan leenahay active. Active marka laga dhigo, waxaa loo yaqaano waynu edit garaynaynaa. Waxa English ku qoran ayaynu Soomaali ka dhiganaa si aad u fahantaan. Waayahay, active ayaa laga dhigay, waad aragtaan. Waxaan tegaynaa waxa loo yaqaanaa setting. Kadib waxaan tegaynaa waxa loo yaqaanaa site offline mode. Waayahay, halkan waxaad aragtaan "Fadlan shaqo ayaa ku socota" ayaa ku qoran. Soomaali baan laga dhig aan already kasii dhigay mar hore. Waayahay, halkan oo kale "Sorry, waan ka xunnahay" oo kale ayaan ka dhigayaa. Waanu ka xunnahay waa HTML oo qof walba uu garanayo, simple ah. Waayahay, halkan waxaa yaala marka active and deactive. Enable baan leenahay. Kadib waxaan leenahay save. Save markaynu idhaahno, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaanaa kan. Markaan ka tagno aan lahaa refresh, waa in messageka inagu soo boodaa. Haddii kale markaa pluginkeenu ma shaqeyn. Haddii inagu soo boodo, waxaad aragtaan "Sites offline for maintenance". Siteka maxay? Waa offline, waa lagu wada dayactir. Hadda waxaa ku socda dayactir ee fadlan marka lasoo booqo. Waanu ka xunnahay, fadlan marka lasoo booqo ayaan uga tagnay. Waaya, marka haddaba aynu saan idhahno, haddaan idhahdo hadda no, kadib aan save idhaahdo, halkaa unba marna yes ah, marna no ah, active and deactive modeka. Oo hadda aan refresh idhaahdo, sitekeeni waa inuu shaqeeyaa. Maxaad aragtaa markaa inuu shaqeeyo. Waayahay, haddaad doonaysa inaad pluginka laftigiisa deactive ka dhigtayna, waxaad tegaysaa waxaa la yaqaana plugin, install plugin baad tegaysaa. Halkan waxaad leedahay deactive. Kadibna already markaa ma shaqeynaya. Waayo, casharkana intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.